Ninkan kale su-aashiisu waxay ahayd, markuu qofku keligii tukanayo meel joogo maalinta jumce, ma jumcuu tukanaya mise duhur? Ma duhur buu tukanaya. Jumcada waxaa tukada dadka jamaca ah, waa salaad mashruuc ku ah oo lagu jideeyey in jamac lagu tukado. Saasaa ayaa shuruudaheeda ka mida in jamac la isku helo. Jamaca culimada qaarba waxbay ku sheegeen, maadaama aanu nebigu calayhi salaatu wasalaam cayimin. Qolo tidhaahdo waa 3, qolo yidhaahda 40, qolo kasii badiya. Madhabta shaaficiga oo kale de waa kuwa 40 yidhaah. 40 nin oo shuruudahaa leh marka ay ishelaan bay jumcadii tukanayaan. Laakiin qofka keligii isagu waxa uu tukanayaa duhur. Qofku hadduu soo gaadho jamcioo tukanaya maalintii jumce oo uu ku xidho imaamka, hadduu soo gaadhay ragcad ka soo gaadhay, ragcad labaad buu u geynayaa jumcadii uu soo gaadhay. Ragcad wax ka yar hadduu ka soo gaadhayna, matala ataxiyaadkii dambe ku soo gaadhay, markaana duhur buu tukanayaa. Fadligii jamcana Ilaahay waa u aqbalaya in sha Allah. Wallahu aclam.